War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa waxaa xilkii lagaga qaaday guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel. War-saxaafadeedka ayaa waxa u dhignaa sida tan: Ku socota Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, oo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye, oo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeeddada go'aanka guddida fulinta. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay deristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markay u caddaatay inaad si toos oo badheedha u joogtaysay khilaafka iyo ka hor imaatinka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markaad si badheedh ah u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ka samayso suuqa iyo xarunta xisbiga labadaba, markaad meelkadhac joogto ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markii xilkii aad haysay u isticmaashay sifo khaldan ugana faa'iidaysatay aragtidaada shakhsiyadeed. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay ogaatay in marar badan oo kala duwan ay kaala hadleen hoggaanka xisbigu arrimaha aad ku kacayso, hase yeeshee aad u joojin weyday, iyada oo raacaysa qodobka 65aad ee xeerka xisbiga Kulmiye farqadiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta, 29-ka bisha sagaalaad 2018-ka, lagaa qaaday xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaana xilka guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye si kumeel gaadha usii hayn doonaa guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay sidan. Allah mahadle. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.